Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, waa channelkeena Hufane Technology iyo anigu Cabdullaahi Daacada. Soo dhawaada mar labaad. Halkani waxaanu inaga soo gudbinaa casharo muhiima. Sidaa awgeed subscribe-ta noo saara haddii aanan naga mid ahayn ama bahda Hufane Technology aanad ka mid ahayn. Subscribe-ta saaro, gambaleelkana furo, wixii share iyo like aana idinka inii daayay. Intaa ka bacdi, maanta waxaa inii waday cashar ku saabsan sidee ayuu qofku ku kaydsan karaa sawiraantiisa ugu jira moobeelka. Tusaale ahaan, haddii uu moobeelku uu ka lumo kale ama uu iska tuuro oo iska bedelo sawiraantiisii, sidee ayuu kusoo ceshan karaa? Waxaa jirta program lagu kaydsado ama Gmailka ayaad ku kaydsanaysaa adigoo sii maraya programka la yiraahdo Photos. Photoska la yiraahdo ayaad usii maraysaa. Programkuna waa kan. Markaas kabacdi haddaan inaga tuso halka aad ka gelinaysaan Gmailka, Gmailkaaga waxaad kaga furaysaa halkaas ayaad kaga furaysaa Gmailka, halkaa ayaad kaga soo furaysaa. Kabacdi markaad kaga furtid, haddii uu kaga furnaa Gmail hore uu kugu furnaa, waa doonaysa inaad Gmailkaaga caadiga aad sawiraantaada ku geysantid, waxaad taabanaysaa halka ay ku qoran tahay "Add another account". Kabacdi halkaas ayaad kaga soo daraysaa Gmailka aad doonaysa, halkaas ayaad kaga soo daraysaa. Intaas kabacdi qofku sidee buu ugu kaydsan karaa? Si uu ugu kaydsan karo siyaabo badan. Wuxuu taaban karaa new albumta ayuu taaban karaa, isagoo abuuran karaa album cusub. Kabacdi qofku wuxuu bixin karaa magac uu doono. Sidaas imika waxaan ku qorayaa sawiro YouTube oo kale. Halkaa marka uu ku qoro, halkana wuxuu kasoo dooranayaa sawiradii mobilkiisa ku jira. Tusaale ahaan, sidaas kale ayuu soo dooranayaa sawiraanta iyo fideoga iyo waxa uu doonayo dhan in loo kaydiyo. Kabacdi qofku markuu sidaas kale sawiraantiisa u wada calaamadiyo, iminka afar sawir ayaan calaamadiyey, halkaas ayuu kusoo qorayaa tirada sawiraanta aad calaamadsatay. Kabacdi maxaad taabanaysaa? Halka ay ku qoran tahay add ee halka sare, add ayaad taabanaysaa. Waka uu kuu soo geliyey sawiraantii iyo fiidiyowadii. Marka sidaasoo kale ayaad ugu guraysaa. Kabacdi waa ka yar noqonaysaa oo kale. Waa kaa iminka halkaas ayaad ku aragtaa sawiro YouTube, aniga waa ka albumkii halkaa ku jira. Iminka sidaas ayaa laygu keydiyey, Gmailka laygu keydiyey. Sidaas kabacdi haddii aan mobilkan ama bedelo ama aan tuuro oo kale, hadhow mobilka waxaan ku furanayaa mobilka cusub ayaan ku furanayaa Gmailkayga. Kabacdi sawiraantan ii kaydsan oo dhan halkaas ayaan ka helaya. Waa hab yaroo fudud oo aad waxaaga ku kaydsan kartid. Sidaas ula socda. Sidoo kale haddii aynu tagno halkaa iyo settingska, halkaa sare aynu ku dhufano, waxaad kusii dhufataa halka ay ku qoran tahay account storage. Halkaas markaad kusii dhufatid, waxaad halkan ka dooranaysaa ay ku qoran tahay upload sizekiisa. Waxa weeyaan waa sawiraantaada xajmiga ay yeelanayaan. Waxaad ka dooranaysaa ka high quality. Haddii aad ka dooratid, waa sawiraantaadu inay yeeshaan xajmi weyn ay yeeshaan marka lagu kaydinayo. Halkana waa originalki. Halkan haddaad dooratid, waa originalki, iyaduna dhib ma laha. Sidaas ayay ku kala duwan yihiin. Asxaabta, subscribe-ta noo saara, sii faafiya, share-tana noogu qabta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.